Tan iyo socdaalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegay dalka Jabuuti, waxay soo taraya tuunada iyo kala aragti fogaanshiyaha madaxtooyada looga arrimiyo dalka Jabuuti iyo tan Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Saansaanka iyo dhawaaqyada Villa Soomaaliya ka soo burqanaya waa qaar u muuqda in ay dhiilo xambaarsan yihiin, kana turjumaysa sida ay uga xun yihiin socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi Jabuuti, kaasoo qaatay maalmo dhowr ah oo taabiciinta madaxweyne Farmaajo ku ahayd sannado aanay xamili karayn joogitaanka Biixi ee Jabuuti. Dhawaaqyadii ugu dambeeyey waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa siyaasiga weyn ee reer Kenya, Faarax Macalin, oo mar ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee dalkaasi, islamarkaana ah nin saamayn siyaasadeed ku leh maamulada gacanku rimiska ah ee Soomaaliya. Faarax Macalin oo xiliyadan u dambeeyey u xaglinayey badbaadinta siyaasadda fashilka ah ee madaxweyne Farmaajo, oo ay hadhaysay xilligan mucaaridad xoog badan oo uu weheliyey khilaaf cakiran oo ka dhex aloosan Kenya iyo Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa bartiisa Twitterka ku weeraray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xilli uu dalka Jabuuti uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu qoraalkiisa ku yidhi: "Geele wuxuu rumaysan yahay in soo kabashada Soomaaliya ay hadhaynayso hoggaankiisa iyo hantida uu ku haysta Jabuuti." Siyaasi Faarax Macalin oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Geele wuxuu 10 sanno saaxiib dhow la ahaa TPLF, wuxuuna xeeladaysi taban ka wadaa Soomaaliya. Nasiib xumo, Jabuuti waxa uu ka dhigay dal qoys keliya uu leeyahay." Sidoo kale dhawaaqa Faarax Macalin waxa uu ku soo beegmayaa maalmo yar kadib ka hor intii aanu tegin dalka Jabuuti, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka soo laabtay dalka Kenya ee uu ka soo jeedo siyaasiga Faarax Macalin, kaasoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku qaabilay dhiggiisa Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markaasina kadib kulamo ay yeesheen oo goonigooni ah ay ka soo saareen heshiiso ay labada dowladood ee Kenya iyo Somaliland ay wada gaadheen oo dhowr iyo toban qodob ka koobnaa. Heshiiska Kenya iyo Somaliland ee ka dhashay socdaalka madaxweyne Biixi waxaa ka cadhooday madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa, oo markaa kadib qoraal dacwada oo ka dhana Kenya u gudbisay Ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, oo maalmo kadib shir ku lahaa dalka Jabuuti. Faarax Macalin iyo siyaasiyiinta la aragtida ah waxa ay ka gilgisheen guulaha diblomaasiyadeed ee xilligan Somaliland oo ka socda mandaqadda, waxaanay qaadeen isku dayo iyo tallaabooyin la doonayo in lagu wiiqo saaxiibada Somaliland, islamarkaana lagu carqaladeeyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Somaliland. Waxaanay dhawaaqyada weerarka ah ee Faarax Macalin qayb ka yihiin kuwa ka socda Villa Soomaaliya.